Murtida Maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 52aad oo aan ku eegi doono murtida halkudhegeedu yahay "Sado lama xajiyo". Murtidan waxaan eegi doonaa macnaha guud ee murtida ay leedahay ayaan eegi doonaa, macnaha gaar ee murtida ay leedahayna waan eegi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa sheeko markaa xiriir la leh balsado inaan la xajin, ayadana waan soo qaadan doonaa. Markaan dib ugu noqdo oon murtida soo qaato, waxay leedahay "Sado lama xajiyo". Waxaa weeyaan barwaaqada iyo baraaraha lama ilaashado, iyo nasiibka iyo wanaagga lama ilaashado, lama haysan karo. Bini aadamka inta badan lama haysan karo oo way dayacaan, way ku ciyaaraan, way ku fataalaan, tala xumay oga luntaa. Sadada waxaa la yidhaahdaa waxa Ilaahay ku siiya, waxa Ilaahay ku siiyo oo dheeraad ah, oo hanti ah, oo maal ah, oo nolol wanaagsana ayaa la yidhaahdaa sado. Waa kii gabyaagii Xasan Xuseen uu lahaa: "Ninba sadada meel baa Ilaah uga sameeyaaye, ansatayda waxay saaran tahay sud iyo geelwaab." Sadada ninba meel baa Ilaahay uga sameeya, nolosha ninba meel ba Ilaahay u geliyey oo uu ka helaa. Anigu tistayda waxay saaran tahay sud iyo geelwaab. Yacni anigu nin geesi buu ahaayo, dagaalyahan buu ahaa. Marka sida lama xajiyo waxaa weeyaan fursadda iyo barwaaqadu markay ku soo marto, fursad aynu u qaadana lagama faa'iideysto dheh. Lama xajiyo, lagama faa'iideysto, way dhaaftaa dad badan. Dad badan baa waqti badan caafimaad soo mari, waxbuu ku tabcan waayey. Xoolaa soo mari, waxbuu ku tabcan waayey. Shaqo fiican baa soo mari, waxbuu ku tabcan waayey. Waxyaabo badanoo nolosha, guur fiican baa soo mari, waxbuu ku qabsan waayey. Way ka lumayaan, ka dayacmayaan. Marka waxyaabahaas oo dhan marka la isu geeyo ayaa la yidhaahdaa sada lama xajiyo. Fursadda inta ka faa'iidaysataa way yar tahay ayaa la yidhaahdaa. Marka markaad eegto waxa weeyaan bini aadamkuna had iyo jeeraale markay fursaddu ay la joogtana aada iyo aada uma dareensana oo uguma baraarugsana fursadda wanaagsan weeyaane. Markay ka tagtase markaasay baraarugaan oo markaa ay ogaadaan wixii marka ay haysteen inay wax fiican ahaayeen. Maxaa yeele Soomaalida waxay tidhaahaa caano yar iyo ciidan yarba marka ay kaa tagaanay ku dhaafaan ayaad kaalintii ay kuu hayeen yaa dareentaa wanaagoodii. Wax ka badanna bal ka sii way ka sii wanaagsan yihiin. Markaan macnaha guud marka intaa idhaahdo, waxaan soo qaadanayaa marka balsado inaan la xajin, fursadda inaan laga faa'iidaysanin oon lagu gacan adaygin. Sheekaan soo qaadanaya. Beri baa waxaa la yidhi waxaa isqabay nin iyo naag. Ninka waxaa la oran jiray Aadan, haweeneydana waxaa la oran jiray Xaawo. Waxay yidhaahdaan bini aadamku ama Soomaalidu waxay tidhaahdaa Nebi Aadan iyo aboota Xaawaa dadku ka soo farcameene, kadib adduunyada lama arkayo, way yar tahay Aadan iyo Xaawo isqaba. Nin Aadan la yidhaahdo iyo naag Xaawo la yidhaahdo isqaba adduunyada lama arkaa la yidhi, haddii la arkana waa yar yihiin. Marka labadaasaa isqabaa la yidhi. Reer sabool bay ahaayeen, sabool aan beerkooda beer u wehelin. Beerkooda beer u wehelin waxaa laga wadaa xoolo mayn lahayn, xoolo afarta adduunyo mayn lahayn, geel mayn lahayn, lo mayn lahayn, ari mayn lahayn, ida mayn, riyo mayn lahayn. Beerkooda marka beer uma wehelin, digaag xitaa mayn lahayn. Marka waxay ku noolaayeen xaabo inay soo gurtaan oy magaalada geeyaan oo laga soo iibsado oo waxay habeenkaa iyo maalintaa ku barya galaan ay soo siistaan.
Maalina iyagoo xaabadii guranaya ayay xaawo calaacashay. Waxay tidhi, Ilaahay dhibaato iyo nolol adag miyuu adduunyada noogu talagalay? Dhibaataan ku jirnaa, baahi baan ku jirnaa, dacas iyo diihaal iyo oon iyo haraad iyo surmi iyo asqo iyo maalin walba qoryo gur, duruuf adag iyo carcarafaad adduun iyo kadeed baa noo dhammaaday, bay tiri. Markaasay calaacashay. Ninkii baa markaa wuxuu ku yidhi, naha calaacalin, waxan waa Ilaahay baa xikmadiisaa wax walba ku jire e, ha calaacalina, joog. Dad naga daran inagu waanu xoogsanaayo, caafimaad baanu qabnaaye, dad waxbana aan haysanoo caafimaadna aan lahayn baa jire e, joog. Iyadina calaacalkii bay sii wado. Waxay tidhi, war waxani goormaanu ka baxaynaa? Goormaanu ka baxaynaa dhibaatadan iyo waxan? Goormaanu ka baxaynaa? Ma sidan un baanu weligeen ahaan? Miyaynu sidan ku dhiman doonaa? Marka iyagoo labadoodii murmaya, xaabadiina guraya, waxaa maqlay baa la yidhi ninkii boqorka u ahaa magaalada ayaa maqlay. Marka aad iyo aad buu u dhegaystay. Markaasay labadoodii yaa markaa markay magaaladii yimaadeen ayuu ilaaladiisii intuu usoo dirayba wuxuu ku yidhi, ii soo kaxeeya ninkaa iyo naagta, ii keena. Waa loo keenay. Markii loo keenay wuxuu yidhi, ka warrama noloshiina. Markaasay aad iyo aad yay uga hadleene, waxay dhaheen, sidaasaan ku nool laho, qoryaha iyo xaabada aan suuqa ka soo gurro, duurka ka soo gurro ayaan magaalada geynaa. Mar dhowr shilin baa nala ka siistaa, marmarna waxaa weeyaan waa nala ka iibsan waayaa. Marka wuxuu yidhi, maanta laga bilaabo anaad ila noolaanaysaan labadiina, maadaama caruur aydan lahayn oo labadiina keliya aad tihiin. Gurigaa weyn ee quruxda badan ee qasriga ah waad ku noolaanaysaan. Cuno, cabba, seexda. Cuna, cabba, seexda, subkada, maydha, si nolosha sidii ugu fiicnayd sameeya waay. Laakiin wuxuu yidhi, dembiishaa isku daboolan, dembiil isku daboolan ayuu yidhi yaan la furin, oo gurigoodiibuu meel ka dhigay. Waa dembiil yaro, dembiilahan la tolay oo afkana laga saarto, alaabada lagu rito, oo dadka qaarna hadday doonaan berigii marada cad intii la geliyey muufada iyo wax lagu ridan jiray ayuu yidhi yaan la furin. Intaad doontaa noloshiina, cimrigiina halkaa ku noolaada bes. Halkii bay barwaaqo galeen. Islaantii markaasay subkataa, oy seexataa, oy timaha feedhataa, oy cuntaa, oy tiraa iga bedel cuntadii. Dhar bay soo qaadataa, kolba meel bay guriga ka istaagtaa, kolba ninkii bay la sheekaysataa, kolba meel bay barwaaqo. Qoryo la gurayaa ma jirto, kulayl ma jirto, carcarafaad ma jiro, dhidid ma jiro, haraad ma jiro, waxba ma jiro. Berigii dambe waxay bilowday subaxii dambe, dembiisha naloo diiday maxaa ku jira horta aan fiirino. Markaasuu yidhi, inaga daa, waxa ku jira maxaad ka rabtaa? Ha furin baa ha furinaa la yiriye, maxaad markaa ka rabtaa? Markaasay tiri, ma ahe, aan fiirina waxa ku jiro. Naajoog. Adiga dhowr maalmood buu ka celiyey. Maalinta saddexaad subaxii markay soo toostay quraacdeen bay tiri, wa ilaa waa inaan bahashan eegaa waxa ku jiro. Naajoog isagoo le bay furki ka qaatay. Shimbir baa ku jirtay, shimbirtii baa duushay. Markay shimbirtii duushay subaxii dambe, ilaa waa isla doonasho Ilaahay, adeegayaashiisi buu yidhi, fiiriya bal shimbirtii inay siday tahay iyo cuntada inay ka dhamaatay, kumaba jirto. Markaasaa la ogaaday inay dabool ka qaadeen oo markaa shimbirtii sidaa ay ku fakatay. Markaasaa ninkii iyo naagtii lasoo saaroo la yidhi, waxa weeyaan sida lama xajiyo horaa loo yiriye, fursaddii waad ka faa'iidaysan weydeenoo waad xajin weydeen fursaddii lidin siiyey e, ordoo qoryo gurashadiinni ku noqda iyo noloshiinni caadiga ahayd. Albaabkaa laga saaray. Sidii bay markaa ku baxeen. Markaa ninkiioo naagti markaa haweenaydii eedaya oo leh, marka horena adigaa ka calaacalay dhibaatada, kadibna barwaaqadii iyo fursaddiina adigaa naga dayacay. Marka waxay yidhaahdaan waa berigiiba Aadam, Nebi Aadam iyo calayhi salaam iyo Abootaxaawo jannaday ku jireen, iyaguna geedkii ay tiri hala cuno oy ku qasabtay inuu cuno, ayadaa qalqaaladeeda lahayd in jannada laga soo saaro dadka. Laakiin waa xikmad Ilaahay adduunyada ugu talagalay oo waxaa weeyaan sidii bay markaa noqotay. Markaad eegto, marka aan isku soo duubo, waxaa weeyaan sida lama xajiya waxaa la yidhaahdaa, innaga maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeyaan weligaa Allaha fursadda inaad ka faa'iidaysato, fursadda inaad ka faa'iidaysato. Maxaa yeelay Fursadda sidee looga faa'iidaysanayaa? Mar haddii fursad wax wanaagsan Ilaahay ku siiyo, waxaa loo baahan yahay waxaa wanaagsan inaad ku fara adeygto oo aadan ku ciyaarin oo aadan ku dayicin ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay haddii kale waad ka shallaayiyo marka dambe qoomamana waxba ma tarayso, qoomamana waxba ma tarayso. Maxaa yeelay Soomaalidu horey ugu maahmaahday, arrinku dhaafay ah ma celiyo ayay hore ugu maahmaahdo. Ah alla maxaan saa u yeeli waaye, ah alla maxaan kan u samayn waaye, arrinku dhaafay marka ma celiyo. Marka aan isku soo duuba sado aan xejino. Sadaduna waa fursad dhaqaale, nolol, wax wanaagsan, nasiib Ilaahay ku siiyey. Ilaasho oo adkayso oo ha ku ciyaarin. Daawadayaal, barnaamijkeennii aan maanta barnaamijkeennii 52aad oo aan maanta ku soo qaadanay murtida halkudhegeedu yahay sida lama xajiyo, waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Murtida maanta.